Munaasabad la kadaha furaya miisaaniyadda dowladda sanadka 2020-ka ayaa weliba laga goboday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu daha furay miisaaniyad 2020-ka ayaa weliba ha ku qayb galaya dhalinyaro, wasiiro, xildhibaano ku tirsan lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, agaasimyaalka wasaarado iyo ururada bulshada ka nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa weliba ka horeyntii ku hadlay dahafurka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha guud, xisaabiyaha guud, madaxda dowladda ee kasoo qeyb gashay xafladdan iyo dhammaan shaqaalaha, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii waxaa inoo furay wasiirka. Anigu ku dheeraan maayo, waxaan sheegayaa in yar oo ah si technicalna waa loo sharaxi doonaa, laakiin waxaan sheegi doonaa in yaroo ku saabsan. Si aad ogtihiin, miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay waa odoros, waa qiimeyn la rabo in marka wax waliba sidii la rabay u dhacaan ay soo xerooto intii la qoondeeyey. Khasab maaha in mar walba meeshii la gaaro. Si aad ogtihiin, miisaaniyaddu mar walba waxay ku xiran tahay situationka dalku ku jiro. Waajibaadka guud, nambarada aad arki doontaan ee laydiin qoondeeyey waa odoros, ma aha si aad ogtihiin lacagtii oo saxa. Waxaa marka loo baahan yahay qofkii budgetkiisu 200,000 yahay sanadkii inuu ku talagalo inuu 100,000 noqon doono. Macnaha waxa weeye waxa aada helayso inaad isku fulaysiiso, sidii wasiirku sheegayay, baahiyaha caamka ah ee aan marka mushaharka laga tago, baahiyaha kale aan mushaharka ahayn ee ah serviceka iyo goodiska waxa loo yaqaano in ay.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa weliba si rasmi uusan daha furay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka iyo ka shaqeeya doonta dowladda federaalk Soomaaliyeed.
Ururinta oo hay-aduhu, hay'adaha iyo wasaaradaha dakhli ururinta ay ka qayb ka yihiin. Waxaan rabaa, maadaama halka joogtaan waa madaxdii wasaaradaha iyo hay-adaha tihiin, inaan idiin sheego inay muhiim tahay in xil la iska saaro kharash. Dakhliga aynu ururinay waa lagu dhibtoodaa, dad Soomaaliyeed baa laga ururiyaa. Inaguma filla, waa dhab, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo meeldaydo oo waxaa la kharash garaynayo ay ahaato baahida dhabta ah iyo howlaha wasaaradaha iyo dowladda. Maadaama dhib lagu soo ururiyey, maadaama hooyo Soomaaliyeed laga soo qaaday, maadaama dad Soomaaliyeed ganacsataa laga soo qaaday, waxaan u baahanahay mas'uuliyad ay ka saaran tahay inaan kharashka la kharash garaynayo hay-aduhu soo gudbinayaan oo ahaado wax ka turjumaya hay-adda iyo dalka iyo waxqabadka la rabo in dadka lagu celiyo. Intaa waxay dheer arrimaha mushaharaadka. Mushaharka intii dowladdani joogtay waa la joogtay, waad ka warqabtaan. Waxayna muujinaysaa xilkasnimada iyo mas-uuliyaadka saaran dowladda. Waxaa marka muhima oo inta badan aan maqlaa, xisaabiyaheeduna waa joogaa, in uu soo daaho dalabka hay-adaha ka yimaada ee dhanka mushaaharaadka. Waxaan ka codsanaynaa waktiga loo asteeyey nidaamku uu yahay inay kasoo gudubto oo ay soo gaarto, si dhammaadka bil kasta 29-ka ama 30-ka bisha ay u noqoto in loo helo xuquuqdii shaqaalaha iyo dadku ay lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay inoo furan tahay miisaaniyadeennii sanadka 2020. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu ahaado sanad ka duwan sanadii hore. Waxaan ku dardaarmayaa dhaqamadii hore oo hore u jiri jiray in laga gudbo ah. Dowladdu wakti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay-adaha.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.